Yimid war weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay. Raggii saraakiisha Sacad ee waagii Rooble Farmaajo ka hor yimid ee yidhi Farmaajo Hawiye ma gumaysan kartid, dhammaantood xilkii baa laga qaaday. Mid xilka loo diido, mid xilka laga qaado, mid awoodda laga dhimo, madaxtooyada laga ilaaliyo. Ee ninkii laajaanla Odawaa Raagi, wixii Sacad ahaa ee waagii Farmaajo dekaan ka galay oo dhan bay beegsadeen oo beegsadeen. Ka qaad xil, ka qaad xil, u diid darajo, hoos u dhig, buul ka dhig, wuu ku tuntay. Waxaas weydiiyey marka liisku waa idiin sheegaya. Waxaan ma Farmaajo ah oo maadaama la og yahay Odawaa iyo Farmaajo inay saaxiibo yihiin, waxaan ma Farmaajoa ka dambeeya hawshaa socoto mise Farmaajo kama dambeeye? Shaqadan waxaa weeye Xasan Sheekh madaxweynaha laftiisa raalli ka ahoo wuxuu ka cabsi qabaa waxay Farmaajo ku dhigeen inay ku dhigaan isagana. Ma ogi, qof kasta oo sacda waa lagu dhigay. Fiir halkan, fiir. Gaashaanla sare Axmed Libaax awooddiisa ciidan ayaa hoos loo dhigay. Awood ciidan ma laha ninka awood khatarta ahay Axmed Libaax. Okay, gaashaanla sare Doctor Maxamed Dhuungooye xilkii waa laga qaaday. Gaashaanla sare Shaafici xilkii taliyaha ciidanka madaxtooyada waa laga qaaday. Gaashaanla sare Khaliif Axmed Xaashi xil waa loo diiday, kii wahayna waa laga qaaday. Gaashaanla sare Maxamed Daahir waa laga qaaday xilkii qaybta 21aad, waa laga qaaday dhaf. Okay, gaashaanla sare Duraanjiis, ninkii la Duraanjiis wuxuu hayna waa laga qaaday xilkan, looma magacaabin. Gaashaanla dhexe Aydaruus waa laga qaaday xilkii taliyaha mataqaanaa ciidanka Danab waa laga qaaday. Danab xilkuu ka hay waa laga qaaday. Duraanjiis waa la eriyey, hilbaha loo qaaday. Gaashaanla dhexe Sheekh Saciid wuxuu hayna waa laga qaaday, waxna looma magacaabay. Gaashaanle Maxamed Cabdiyare, ninkii Farmaajo sabanka ula fuuray madaxtooyada ee yidhi wax kala soconaa ma leh, ee cabsida ahaa, wiilka cabsida ahaa Maxamed Cabdiyare, xilkii madaxtooyada waa laga qaaday, waa laga dhex saaray. Gaashaanla Sheekeeye maalin kasta qaybta koolata lagu soo magacaabaa layihahdaa, wax loo magacaabay ilaa hadda ma leh. Ninkii khatarta ahaa indhayarkaa Sacad Sheekeeye. Okay, ninka la yidhaahdo Dhamme Cabdiqaadir Xogolof waa laga qaaday xilkii guutada 25aad ee qaybta 27aad waa laga qaaday. Waa ninkii khatarta ahaa ee taariikhda howlaha badan qabtay ee cabsi cabsida ahaa, bannaankaa la dhigay, Odawaaya bannaanka dhigay. Laba xidigle Doctor Cabdirasaaq Walde isbitaalka xoogga dalka xilkii waa loo diiday, mayaa la yidhi sacdaata bannaanka fir. Doctor xidigle Doctor Bukhaari xilka isbitaalka xoogga dalka waa loo diiday. Haye, aawa marka maalin hore waxaa dhacday nin Raxaweynahaa, nin Raxaweynahaa, nin sargaal taliyo ciidanoo Habar Gidira, nin 5 bilood ka maqnaa ciidanka yuu ka joojiyey gunnadii oo calaamad ka saaray. Nin xildhibaanoo Raxaweynaa soo waca, okay, maykii qaadoy, mayka saartoy, maadaa saari kara wuri. Wuu canaanaya taliyihii ciidanku canaanaya, waa xildhibaan Raxaweyn ah. Markiiba waxaa la wacay wasaaradda gaashaandhigga Fiqi, waxaa la see wariyaa ninka Raxanweynka loo saari karaa calaamad, waa laga qaaday. Haye, hadda waxa wasaaradda gaashaandhigga ninka wasiirka ayaa waa Axmed Cali Fiqi. Marka la yidhaha qofkan waa Sacad, waa sii jeesanaaba. Hebel waa Sacad marka la yidhahdaba waa ka xanuunsanaaba. Weliba haddii la qofkan waa ree Hilowle, abtiga haddii la qofkan waa ree Hilowle owleehaba, maxay ka hadlayeen ree Hilowle? Waxay ree Hilowle ka hadlayeen Axmed Cali Fiqi maxay tahay? Waxay abtiyaashii ree Jalaf waay owleeh. Abtigay Axmed Cali Fiqi waxay ree Jalaf ka hadlayeen maxay tahay? Waaba dhaleen bay gabar ree Jalafaaba dhashay. Waxaa la rabaa raggan saraakiisha ah ha loo kaco, sacadow tashada, wixii dulmi idinku iska celiya. Haddii Farmaajo dulmi ka yimid iyo haddii madaxweyne Xasan ka yimidba, wiilasha la dulminaayo xildhibaanna ma leh, wasiirra ma leh, jenaraallo difaaca ma leh. Wiilashaas nimanka soo halgama weeye, halgankii inta laga hayo weeye. Nimankaa hala garab istaago. Waa daaricaasoo dhaha dabashigeeda waa marad inay casiiso.